Iiraan ayaa gantaal ku dhufatay guriga qoyska Benjamin Netanyahu. Israa'iilna xaalad degdeg ah ayay ku soo rogtay waddankeeda kadib markii la bartilmaameystay qoyska Netanyahu. Xaaladda Bariga Dhexe oo kululaatay iyo weji cusub oo yeeshay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa daawadayaal halkan inaan ku soo baahinno. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofood keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Iiraan ayaa waxa ay gantaal ay la heshay guriga qoyska Netanyahu. Sidoo kale, Iiraan waxa ay gantaaladeeda la beegsatay xarumo muhiim u ah Israa'iil oo ay ku jiraan goobaha korontada iyo sidoo kale shidaalka, sida uu baahiyey Janaal 12 oo laga leeyahay Israa'iil. Sidoo kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Israa'iil Hayuman ayaa waxa uu ku warramayaa in gadaalka amba gantaalka Iiraan ay ku garaacday guriga Benjamin Netanyahu oo deganaa qoyskiisa. Xaaladda ayaa hadda waxay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa. Janaalka 12 ayaana sidaasi ku warramaya oo u janjeera dhinaca Israa'iil. Sidoo kale, wargeyska Israa'iil ka soo baxa waxa uu isna ku warramayaa ee Huyuman in weerarka gantaalka Iiraan ay ku garaacday xarunta korontada ee loo yaqaano Haydar iyo sidoo kale guriga qoyskii Netanyahu ee magaalada uu ka dhashay khasaare aad u weyn, inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha saxda ah. Ma sheegin wargeyska khasaaraha saxda ah ee guriga Netanyahu ka dhacay kadib markii gantaalka lagu garaacay. Sawirkan idiin muuqda waa guriga Benjamin Netanyahu qoyskiisa ay ku noolaayeen. Laakiin Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in xaalad degdeg ah waddankeeda uu gala kadib gantaalkaas markii uu ku soo dhacay guriga qoyska Netanyahu. Waxay ku dhawaaqeen Israa'iil in xaalad degdeg ah waddanka uu galay. Isla janaalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu baahiyey warbixinta taas oo la xiriirta in dowladda ay sheegtay in dadku aysan ka soo hoos bixin dhismaha dhulka hoostiisa ilaa 30-ka bisha Juun. Waa 15 maalmood oo kale ku dhowaad. Ilaa 15 maalmood ayayna Israa'iil ay ku dhawaaqday in dhulka hoostiisa ay ku sii jiraan dadka shacabka ah. Xiisadda ayaana hadda faraha ka sii baxday. Sidoo kale, waxaa la joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Haddaba waxaan eegi doonnaa gurigan gantaalka lagu dhiftay iyo sidoo kale halka magaalada uu u jiro. Iiraan ayaa si toos ah waxay u bartilmaameysatay xarumaha korontada iyo sidoo kale shidaalka, waxayna si gaara gantaalkeeda ay ula heshay guriga Benjamin Netanyahu. Bartilmaameedka ma ahayn inay ku dhuftaan gantaalka guriga Netanyahu, laakiin gantaal ku socday gudaha Israa'iil ayaa ku dhacay guriga Netanyahu qoyskiisa ay degganaayeen. Inkastoo asaga saakay xilli hore la baahiyey sawirro asagoo laga soo saarayo dhulka hoostiisa, kaas uu ku jiray tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Xiisadda dhinacyada ayaa faraha ka baxday daawadayaal, haddana waxa ay maraysaa yaa Israa'iil iyo Iiraan kala qabta. Dagaalka waa uu kululaaday, xiisaddana sidii loo malaynayay maysan noqon. Waxaan eegaynaa saaxiibayaal, amba aan ku samaynaynaa dulmar amba falanqeyn kooban xaaladda soo korortay Netanyahu oo gurigiisa la duqeeyey. Waan isla falanqeyn doonaa. Markan aan ka gudubno ka sheekeynta ee aan u guurno falanqeynta warkan. Iiraan gantaalka ay soo tuurtay waxaa lagu qiyaasay 1500 kiiba, yacnii halkii masaafo gantaalada ee Iiraan ay tuureysay masaafo ahaan saacaddii waxay jarayeen 1500 oo kilomitir ilaa iyo 6500 oo kilomitir ayay masaafo ahaan ay jarayeen saacaddiiba. Ilbiriqsiyadu way ka sii darnaayeen. Marka saacaddaan ku eegeynaa, saacada loo fiirina marka gantaalada ay yacni tuuridda gantaalada, cabirka iyo sidoo kale halka ay bartilmaameysteen.
Tusaale ahaan, guriga Netanyahu, sawirkan idiin muuqda, cabirka lagu dhiftay gantaalka square 13 bir 13, Soomaalida saas wax u fahantaye, guri ahaa ayaa gantaalkan hareerihiis ku dhacay. Laakiin khasaaraha ka dhashay qoyska Netanyahu lama soo tabin, balse waxay Israa'iil ay waddanka gelisay xaalad degdeg ah oo ku aadan inta dagaalku uu socday ilaa 30-ka bisha ayaa lagu dhawaaqay in xaalad degdeg ah uu galo waddanka guud ahaan. Waayahay, maxaa keeni kara in xaalad degdeg ah Iiraan ee Israa'iil ay ku qasabto in waddanka la geliyo? Israa'iil waxaa la leeyahay xaalka sidii u maleynaysay daadaansiga markay bilowday iyo haatan soo noqday laba ayay kala tahay. Maraykanka ayaa ka aamusay in uu garab siiyo Israa'iil. Adduunyadan waa iska wareegto. Israa'iil meeqa sano ayaa la lahaa walaalayaalow Falastiin ka leexda, yacni weli dad oo yacni iska celiya maysan is arkin. Iiraan qudheeda dhowr jeer ayaa la daadaansaday, way iska gacmo laabatay, laakiin marka dambe libaaxa marka dambe saa u juqeynaysa ugu dambeyn wuxuu gaaraa inuu micyihiisa kugula dagaalamo. Iiraan micyaheeda saxday la soo baxday, dagaalkana waa ay bilowday. Inkastoo dagaalka iyada lagu bilaabay, laakiin jawaabtii bixisay ilaa iyo haddana dagaal aan kala joogsi lahayn ayay wadaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa saaxiibayaal, haddii Rabbi qadaro, wararka ugu dambeeya inaad noqotaan dadka ugu horreeya oo hela xogaha degdega ah. Waan idiin soo gudbinaynaa mar kasta halkan isha ku hay oo ah Qaaradaha TV. Waaya, Israa'iil aan markaan fiirino dagaalkan maxuu macnaha Israa'iil u sameeyey? Israa'iil dagaalkan waa ku khasaartay lacag ahaan iyo sidoo kale guryo ahaan, hanti ahaan, intuba waa u khasaareen. Israa'iil waxay khasaartay lacago aan caadi ahayn oo bilyamaad ah, malaayiin lacagta waa dhaaftay, ma way dhaaftay ba ee maray bilyan lacagay khasaartay dagaalka 3da maalmood uu socdo. Benjamin Netanyahu wuxuu codsaday in xaaladda la qaboojiyo. Israa'iil waxay erge u dirtay Iiraan oo ay ka codsanayso dagaalka in la joojiyo. Maraykan oo lislahaa xaaladan wuu soo farageli doonaa ilaa iyo hadda uu ka aamusay, marka laga reebo Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aan hadaayay mar aan arkayay wakaalad laga leeyahay Maraykanka asagoo war siiyey oo xaaladda ka hadlay. Maraykanka war ayuu ka soo saaray dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeeya. Keliya war ku ekaaday. Warkan oo ahaa mid iska degdeg ah oo madaxweynaha Maraykanka uu laga soo xigto, wuxuu yidhi Donald Trump si degdeg ah waa in loo soo afjaraa ayuu yidhi Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil weerarkooda, in ay heshiiyaan gaar ahaan sida Bakistan iyo Hindiya. Wuxuu leeyahay Bakistan iyo Hindiya dagaalkooda 4 maalmood ayuu qaatay, wayna heshiiyeen. Hadda waxaa codsan Madaxweyne Trump ah wuxuu ku leeyahay waxaan codsanaynaa dagaalka inuu joogsado. Kala horna muxuu dhahayay dagaalka annaga wax shaqaa kuma lihin, faraan kala baxnay. Iiraan way diiday dagaalka inay joojiso, xiisadda way kulushahay. Wixii soo kordha waan ila soo wadaagaynaa. Sheer garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV, nabadgelyo.